Salaadow lagu dooray, Salaaduuna deeqay.
Salaad Cilmi Axmed ayaa magaalada Muqdisho uga dhawaaqay maanta inuu yahay musharax u taagan kursi xildhibaan tirsigiisu yahay Hoob 020. Munaasabad si weyn loo soo qabaqaabiyey islamarkaana musharaxnimadiisa uu kaga dhawaaqayay Salaad Cilmi Axmed inuu u taagan yahay kursiga Hoob 020 ee xildhibaan ayaa waxaa kasoo qeyb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale musharaxa xildhibaan Salaad Cilmi Axmed. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay islamarkaana ku dheeraaday aqoonta ay u leeyihiin Salaad Cilmi Axmed qaar ka mid ah cuqaashii, siyaasiyiintii, sidoo kale bulshadii kale ee kasoo qayb gashay kulankan.
Salaad Cilmi Axmed oo ah nin karti leh oo dadkiisa iyo dadkiisa iyo Soomaaliga oo dhan oo wadi karo oo dadaalkiisa iyo wixiisa oo dhan oo muujin kara ayaan waxaanu doonaynaa sanadkii hore, maadaama hadduu ka baaqdayba oo califkiisa uuna gelin, hadda sanadkan waxa weeyaan meesha la tegayna waan naqaanaa, waa Galmudug, waa cayaar ma gelayso Galmudug meesha la yidhaahdo, meel oo cayaar galaysa maaha. Kursiganne inta uu tartamaysana Ilaah baa og.
Salaad runtii waxaan cabsi ka qabnay inuu siyaasadda Soomaaliya uu kusoo biiri waayo, laakiin haddii uu isaga shaaciyey inuu musharax noqdo isla markaasna uu kursigaas usoo istaago, waa arrin fursad u ah guud ahaan Soomaali, gaar ahaan dadka uu ka dhashay iyo deegaanada uu kasoo jeedo. Nabigeena sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: qofka ha ku dadaalo waxa anfacaya, ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal. Waxaan rabaa bulshada reer Galmudug iyo Soomaali iyo gaar ahaan cidda uu ka dhashay inay ku dadaalaan wixii anfacaya. Waxaa anfacayo Salaad Cilmi Axmed oo runtii waxa uu yahay laga dhergsan yahay, oo runtii cid shaki igu jirto uusan jirin maanta.
Marka see ku imaanaysaa? Waa in Salaad oo kale dad ahoo la yaqaana inay 50%, 60, 40 ay yimaadaan al rabaa baarlamaanka. Inta kale iyaga kolley 100% wax leen adduunka maanta lama heli karo. Marka waxaan aad iyo aad idinkugu mahadnaqahayaa beeshiina mowqifka maanta aad qaadateen, waana lagu dayan doonaa. Idaacadana sidaa ha loo geliyo in go'aankaa la gaaray. Annagoo kollen waa gelinaynaa ragga dhallinyarada Facebooka jooga, waa inaan ka shaqeeyaan. Beeshu maanta waxay gaartay inaan lacag la qaadan baarlamaanku si uu ku noqdo, si aanu ku noqonin baarlamaanka 10aad oo kale. Waa in baarlamaanka 11aad aan lacag laga qaadan si qaran ku hagaago.
Salaad oo mar labaad is soo sharxay oo leeyahay maanta doorashuu rabaa. Salaad annaga waa u dhimanaynaa safarkan. Safarka hore ayaa si edeb darrano lagu sameeyey, anigoo taajkii noola xiray ee inaan galna meesha ay tahay ayaana laga xoogay tartanka inuu dadka hataa ninkaas la tartamo waa noola diiday. Laakiin safarkan waxaan diyaar u nahay haddaa ogaasyada iyo suldaamada beesha aan nahay inaan u dhimanno, shilinna kama rabno, ergooyinkaana lacag kama rabto, lacag la'aanaan ku dooranaynaa.
Master Salaad Cilmi Axmed, kulley dadka markii ay meelaha imaadaan oo sida xafladaha oo musharaxiinta oo kale, waxay leeyihiin hebel waa mudan yahay, waa kuu jeednaa. Aniga taa waa ka duwanahay. Attitude-kayga iyo fikirkayga wuxuu yahay Salaad Cilmi inaan garab taaganahay, cid walbana aan u hiilanayo haddii aan ka mid noqdo dadka oo ku leh voice-ka.
Maanta marka aniga qabiil kuma taageeray, waxaan ku taageeraa Soomaalinimo, waxaan ku taageeraa sida uu sheegay Nuur Bocor. Baarlamaanka 10aad aniga waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey oo dhaliilay dalka maanta waxa uu la baaba'san yahay waa baarlamaanka. Maanta waxaan u taagannahay, weli waxaan la hadlayaa salaadiintaan la hadlaya oo mas-uuliyadda ugu badan ay dushooda noqonayso tan adduun iyo tan aakhiraba. Haddii sida dadka maanta baarlamaanka sheeganaya oo kale dalkan dib loo keeno oo loo soo doorto dad aanba ogeynba waxa uu meesha u fadhiyo iyo baarlamaan waxuu yahay, marka lagu doorto lacag inuu lacag una haysto, lacag laga qaato, uu saas ku soo baxo, dalku waa sii baaba'aya.
Musharaxa xildhibaan Salaad Cilmi Axmed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay islamarkaana ku dhawaaqay in uu yahay musharaxa xildhibaan ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 020 ee deegaan doorashadiisu tahay Galmudug.
Musharaxnimadayda iyo urtartamidayda
Waxay ku xidhan tahay kalsooni aad isiisaan oo sida ka muuqata haddaba dadka qaar sii og yihiin waxqabadka iyo waa wax la og yahay. Koley anugu inaan is-sheego ma aho, waxaa la yidhahaa haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheegi waayana waa la is-sheegaa. Marka intii taqaan iyo raggii horaa sheegay intaas ku noqon mahayo. Waxaanse kalsooni ku qabaa in aad ii dooran doontaan, maadaama aad taqaaniin kartida iyo waxqabadka iyo wadaniyadda iyo wixii aan hore usoo qabtay oo qaarkood aad ogtihiin oo ay sii muuqdaan. Anigoon xil hayn ayaan wax soo qaban jiray oo dadka dhan ay igu yaqaaniin wixii aan soo qaban jiray. Haddana markaan u yeesho title iyo sharci aan ku qabto, waxaan rajaynayaa intaas in ka badan inaan sii qaban doono. Kursiguna wuxuu ku salaysan yahay 4.5 hadda, laakiin waxaan rabnaa inaan u bedelno in uu noqdo kursi doorasho oo ummadda dhani u tartanto. Intaas kadib kursigani wuxuu ahaanayaa marka magac beeleed uu ku yimaado kursi qaran buu noqonayaa oo dowladeed. Codkiisana waxaan doonaynaa inaan uga faa'iideeyo dalka iyo dadka iyo diintaba, inaan uga faa'iideeyo oo sida ay rabaan oo cadaalad ah aan ugu codeeyo uguna maamulo, shaqadoodana cadaalad iyo sinaan ugu qabto iyo horumar.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.